Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa idinku salaamayaa qof kasta magaciisa iyo masabkiisa, gaar ahaanna marti sharafta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Axmed Cabdidheere iyo rugcadaagii weynaa abtigay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogtaan maanta madashan. Idinkuna aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay mar iyo lababa soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka bulshadii Saylac, horeba waxaanu ahayn Kulmiye, haddana waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaananu ahaan doonaa. Xisbigana hiil iyo hooba waanu la garab joognaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar iyo lababa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, haddaannu reer Saylac nahay, waxaannu aad iyo aad ugu baahi qabnaa jidka waddada, taasi oo aanu codsanayno inay xukuumaddu noo soo dedejiso si aanu ula jaan qaadno gobollada kale ee Somaliland. Anigoo ka faa'iidaysanaya mas-uuliyiinta sarsare ee maanta inala jooga, waxaan xasuusinayaa mujaahidkii weynaa, ninkii odayga ahaa ee reer Saylac ee xisbiga Kulmiye udubdhaxaadka u ahaa ee ku dhaawacmay isaga oo ku guda jira shaqadii xisbiga. Haddaynu nahay Kulmiye oo isku duuban, waynu ka gaabinay inankaasi wuxuu mudnaa. Waxaan idin xasuusinayaa madasheeda iyo meesheedaynu isku odhan doonaa. Waa idin soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.